Waan ku salaa. Ninka wuxuu haya wasaqhaya dhiigga igu kariyey oo Xamse Boy ah. Xamse Boy oo waxaa arkay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, godka kala soo baxay. Dowladda kacaanka maxay ahayd? Dowladda kacaanku maxay tarta? Dowladda kacaanku maxay ahayd? Dowladda kacaanka waa tii adoo shuban biyood kugu dhacay, adoo shuban biyood kugu dhaco, Itoobiyaanku uu Axmaarku uu kaa shaqaystay, waa tii intay ku soo kaxaysay kuu hiilisay. Adoo shuban biyood kugu dhacay, Itoobiyaanka iyo Axmaarka uu dhagaha kaa garaacaan ku dhahay, tii lagu keenay Soomaaliya, magaalada Soomaaliya inta lagu keenay, lagu soo xareeyey. Waxaan ku iri shuban biyoodkii lagaa dhaqay. Dowladda yada Soomaaliyeed waxay burburiyeen waa dowladda Etoobiya. Dagaalkii aan ku qaadnay een la gallay. Haa, jasaar baa tahay Xamse Marxuun oo cidaad matashana ma lahan. Bahal xunoo cambaar lahoo wasakh miiranaa tahay oo qashinla ah, cid aad matashana malaha. Magaca Daaroodna waa bi'isay cid ku qaraabanaysid meesha u fadhido. Laakiin Ilaahay maadii waxaa ah inay 6 bilood kuu hartay. Mandatekaaga 6 bilood baa ka hartay, ma garatay? Waad ka kici doontaa. Soo wac jeeda, soo wicina, soo wicina. Nin baa ciilkiisa ahaayaa lifeka iga tuurine, walow aana waqti badan ba haysaninba. Xamsaa ciilkiisa ahaayaa, wallaahi bilaahi talaah. Wasqaanka xunka muxuu haayaa? Maxay u haayaan Soomaaliya iyagu? Wasaqda wasaqdu dhash oo qarmuunka weyn leh. Argagax baa ku dhacay, argagax alla idin gelidheh. Farmaajo markay arkeen way argagaxeen, argagax baa ku dhacay. Qagaga sug, taleefonka idin furaya wax yar, 30 daqiiqaan ku jirayaa, 30 daqiiqo ikaaday taleefonka idin furayaa. Xamse Marxuun ciilkiisa ay ahaay, wallaahi bilaahi talaah. Taleefonkaa idin furaaya, wax yar baan ku jiraya, waqti ma haysto, meel baan u socdaa. Xamse Marxuunow, Xamse Cambaarle, Xamse Boy, ma dowladdii Maxaa Siyaad Baraa gaari kartaan? Ma dowladdii Maxaa Siyaad Barre? Inkastoonan aqli ulahayn aniga, history aan Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa ahaynba maba haysanaba annaga. Ma dowlad baanu gadaashiis iyo hortiisaba ahayn? Dowladba maana ahayne. Wallaahi yaab waay. Doqon kasto, doqon kasto microphone uu qaadanaa, Maxamed Siyaad Barru isku dhararinaa. Qaxooti, qaxooti dhalay baad gadaashiid noqoteen. Maxamed Siyaad Barre gadaashiid waxaad noqoteen qaxooti, wada qaxooti dhalay oo uraayaa tihiin. Annaga hadda Maraykanka maxaa nagu haysto? Trump maalin kasta wuxuu dhahaa refugee baa tihiin, tuugaa tihiin, waa idin celinayaa. Yaa noo soo jiiday ceebtaas? Maalin walba adduunka oo dhan aa nagu mahadsado. Markaasaa waxaa leedahay annaga markaan dowladda ahayna ma annagaa qaxooti ahayn? Maxaa Siyaad Barre markuu jooga jaamacad free ah, iskuol free ah, dugsi dhexe, dugsi hoose, iskuol free iyo caafimaad free iyo nolol baa haysateen. Ciidankaad ogaantuu dhisay Maxaa Siyaad Barre. Maxaa tihin idinka? Balaaya beerka idin goyse. Waxaan la yaabaa dadka intay microphone qaataan isku soo dhararinaya Maxamed Siyaad Barre. Balaaya beerka idin goyse, iimaanka Alla idinka qaad. Ma xishoonayo miya? Ma xishoonayo miya? Asaga keligiisna maya, dad badanaa arkay oo wasakha wasakhi dhashay. Adduunka oo dhanaa la idinka nacay Soomaaliyay. Maxamed Siyaad Barre gadaashii wax allaala iyo waxaad tihiin lama arko. Qashin qashin dhalay oo adduunyada dhan laga nacayaa tihiin oo wasakha. Al-Shabaab wada Al-Shabaab dhalay oo Alqaacida ah baa isku bedesheen oo tuugo ah oo wada qabyaaladiistayaal ah oo qashin ah. Maxaa qabsateen? Maxaa qabsateen? 99 calanaad haysataane. Maxaa ka dhaxasheen? Alqaacidaad ka dhaxasheen iyo inaad Al-Shabaab noqotaan oo dalkiina burburisaan, gacantiina ku burburisaan. 34 sanaad waxba noqon weydeen. Ka waran, ka sheekee, maxaa tihiin? Maxaad noqoteen? Maxaa Siyaad Barre gadaashii? Tuugayay tuugadu dhasho wasakda ah. Faraha ka qaada marxuumka, masiiba idinku dhacday. Faraha ka qaada marxuumka. War waxaan qashinka maxay ahaayeen oo doqomada ah? Qofka hadda isoo wacay, soo qabso, soo qabso, haddeer soo qabso.
Haddar soo qabso, waqti maaye, waan kasii dhici rabaaye, wax yar baan ku jiri. Marxuumka aan karbaashne. Habarir, soo qabso. Iyo qofkii kaloo haddii soo wacaaya. Habar, hadda WhatsAppka soo qabso haddaa waqti haysid. Yaa ka sheekeeyahe, ka sheekeeya dowladdii tuugada ahayd. Microphone la soo bood, qab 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 qab. Way fadhiisan laayihiin, way fadhiisan laayihiin. Ha harsanina oo ha hoyanina. Habar Saxnuuni, soo qabso. Habar, waqti haddaa hayso soo qabso. WhatsAppka soo qabsada. Hallo, waa kaa qaad, see tahay? War waa qiiraysanaya Maxamed Siyaad Barre. Haddee dowladda kacaanka intuu soo qabsaday ninka xumaayo cambaarta lahaa oo boyga ahaa oo lagu shaqaysanayo oo Xasan ku shaqaysanayo, oo wuxuu dhahaaba dowladdaas maxay ahayd, waxay tahay ma lahan, oo asaa ku haayaan arkaya shila toole oo lasoo adeegsaday. Stupidka xunka ah cilkiisa ay haayeen.
Waxaa la yidhi, waxaa maamaha waxaa jirta la yidhaahdo
Waa doqon.
Dhamaa ciirtaada, ciirtaada dhamaa ceebta caydaa.
Dowladda abo Soomaaliya oo dhan ka waran haddaa Etoobiya u burburina. Annaga Soomaali haddaan nahay, dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay u burburisay dowladdii Soomaaliya Etoobiya sidii loo xoreyn lahaa. Ka sheekee.
Macnaha waxa waaye qofka isagoo loo horta loo dagaalamay, la xoreeyey, isagoo Soomaali qaxootiya oo Etoobiya u dhashay Soomaali laga dhigay, dhulka la keenay, dalka la keenay, xero qaxooti loo furay, oo xataa isagoo qaxooti ah aan si qaxootinimo ah, qaxootinimo ahaana loo dhaqminay, loo dhaqmay si
Ee dalka lagu soo dhaweeyey dha ayagoo shubanbiyood ku dhacay. Wallaahi videogaas waa hayaa, mar baan soo dayn doonaa. Etoobiya markii dadka laga soo daabulayo oo la keenayo Soomaaliya, waa yaabaysaa dadka say u yaaleen aan ku dhahay. Ee beeraha fasha uu dhahay uu keenayo Maxaa Siyaad Barre, Allah u naxariistee.
Macnaha firi, firi, waxa waaye dalka ayaa macnaha wax ku leedihiin baa layidhi, qaxootiyaadkii lama dhihin.
Xasan waa Shabaab, waa sax.
Lama cusuriyan, lama cusuriyan, Ethoobiyaanaad tihiin lama dhihin. Waxaa laga dhigay dad dalka wax ku leh oo Soomaali ah oo Islaam ah oo ummaddaa la dhashay, dheef macnaha dib iyo dheef badan qabo. Saas waxay tahayna dhibaatada koowaad oo Siyaad Barre ku dhacday xataa xilligii 1991kii dadka
Haya habar, waa kusoo qabanaa, wiilkaa ka baxee, time badan ma haysti.
Dadkii mataqaana isaga xagaa qaxootiga uga furay Jalalaqsi iyo meelahaas.
Hiiraana la soo dejiyey, Hiiraan. Aniga videogaan arkay, videogaan arkay aniga.
Xataa ninkii inqilaabay Maxamed Siyaad Barre oo xataa Xamar inuu ka cararo u kalifay wuxuu ahaa nin qaxootiya oo Axmed Cumar.
Haya habar, waa kusoo qabanaa, sax.
Oo ahaa nin qaxootiya oo Axmed Cumar Jees la yidhaahdo oo uu korneel ka dhigay, isagoo qaxootiya korneel ka dhigay kor. Ninkaasi wuxuu ahaa ninkii Xamar ku kalifay inuu ka cararo Maxamed Siyaad Barre.
Sax.
Oo jidgooyo ku sameeyey. Mataqaana go'doomiyey. Axmed Madoobahan hadda arkaysid oo Kismaayo fadhiya wuxuu ku dhashay Qabridahare, dadka qaxootiga ahaa ka mid ahaa.
Etoobiya uu kasoo jeedaa shaydaanka kan Kismaayo haysta hataa.
Kismaayo asaga kan haysta iyo waxa asaga Kismaayo la jooga oo ciddiisa ah, hal qof oo Jubbaland u dhashay ama Soomaaliya u dhashay kuma jiro. Waxaa Kismaayo jooga oo dhan waa waxa asaga la socda oo Etoobiya ka yimaada.
Etoobiya ka wada imaadeen dhammaantood.
Kulligood haa. Axmed Madoobe wuxuu xuduudiisa waxay ku duugan tahay uu ku dhashay Qabridahare. Ethiopian waay. Marka hadda Soomaali baa uu kuleeyahay, wuxuu kuleeyahay reer Jubbaland ah, Jubbaland miyuu u dhashay ugu daran waa qaxooti wey soo Etoobiya ka yimid.
Maxaa ka leedahay nimanka isku dhex yaacay oo maxay ahayd tooley Xasankii oo maanta dhahay kaarka NIRA waxaa qaadan karaan Al-Shabaabka, muwaadiniin waaye? Maxaa ka leedahay arrintaas? Iyo kii kaloo lagu hayo waa wasiiro, isagana lahaa Al-Shabaab baa loo ogol yahay inay qoryaha qaataan oo shacabka ku laayaan.
Su-aashii aan rabay inaan horta kaba jawaaba ay weydiisay. Horta ujeedada waxaan fahansinayaa ujeedada laga leeyahay Shabaabaa la siinayaa kaararka NIRA.
Aaminsan yahay shacabku inaysan dooranaynin oo taageero shacab uusan haysan. Wuxuu aaminsan yahay haddii la aado doorasho qof iyo cod ah maya doorasho dadban in wax dooranayo oo dambeyd aysan jirin.
Haye.
Wax kaarkiisa inuu ku gutay ayuu aaminsan yahay.
Haye.
Marka wuxuu isleeyahay haddaad tidhaahdid aniga doorasho dadbana ma rabo, doorasho qof iyo codana ma rabo, xoog baan ku joogayaa, cid kaa tabar liidata ma jirtee, waa lagu imaan.
Marka dalka Al-Shabaab uu rabaa inuu gacanta ka geliyo. Haye.
Wuxuu doonayaa inuu Shabaabkii la heshiiyo, uu yidhaahdo: "Warhee dhahaya, aan dalkaan isla maamulno, wax aan isla cunno, dadkana idinka ugu awood badane, dagaal hadday noqoto idinku idifaaca, anigana wax allaa waxa u baahantiin oo kharash iyo lacag iyo wax cun laheedeen iyo canshuurta dalka idinka gacanta idin gelinaya, idinka iyo aniga ay dalka isla maamulayno. Hadday rabtiin wasiiro, hadday rabtiin wax allaale awood dalka dhan baa gacanta idin gelinaya, madaxtooyadaas yaa lagu imaanin, idinka baa mataqaana idin hoos joogaa oo magan idii ahay." Wuxuu rabaa inuu ayaga magan galo. Sheekada saas weeye. Wuxuu iska dhaadhiciyey Shabaab inaa magan gashay maahane, wax haba yaraatee oo kuu dhiman oo meeshaa kugu haray ma jiro, waa jaanis keliya ah haysato wey. Marka Shabaab uu isku dhiibay Xasan, saas way macnaheedu. Oo haddii aad rabtid ujeedadana ogaatid, Xasan ayuu ku biiray, caadi ugu biiray.
Haa, sir badanaa soo fafakanayso, sir badanaa soo fakso. Waxaa la dhaha calooshii qofka waxa ku jiro afkiisaa xada, carabkaaga xadaa la dhaha, uurkaaga waxa ku jiro. Kan hadda shalay wasiirka isku sheegayo, cunuga xunka oo fooda dheer oo dhahaya shacabka iyo dowladda basaa loo ogol yahay qoryaha inay qaataan, saakana waxaa ku xigta inuu Xasan yiraahdo kaarka waxaa Shabaab baa kaarka qaadan karo. Marka ma u malaynaysa marka dadkan dad is og oo kas iyo maag u samaynayo waxaan inay yihiin? Maxaa weedha iyo walba waxaa kulmiyey baa maqli jiray. Maxaa keena kii shalay wasiirka ahaana inuu yiraahdo Al-Shabaabkaa loo ogol yahay qoryaha intay qaataan inay ku laayaan shacabka iyo dowladda, labadaa wixii kasoo haray waxba ma qaadan karaan, iyo inuu Xasan saaka intuu soo istaaga yiraahdo Al-Shabaabkaa qaadanaya maxay tale kaarka oo waa muwaadiniin?
Waxa arrintu waxay tahay waxaa waaye meeshaan annagu haddaan nahay mataqaanaa.
Wacalaykum salaam, dhammaantiin soo dhawaad walaalayaal. Siyaad waa kaa qaada, soo dhawow.
Tabar kale ma hayno, awood kale ma hayno, waxaan isku dhiibaynaa Shabaab. Shabaab iyo baan magan gelaynaa, ayaga ayaa dalka nala maamulaya, macnaha sida dadka u maamulayaan. Aniguna magaca dowladnimadaan wadnaa, ayaguna hoos bay ka shaqeynaa, wixii ciidana, wixii hubaysan, wixii wax karbaashaya, ciddii isku kaay waalwaasho dadka u dirayno, dadka maaragta aan u kontrooleyno shacabka. Dee moota dadkaan Shabaabka lagu leeyahay canshuur bay qaadaan hataa weligoodba, maalintii war 10 iyo dhowr sano canshuur bay dadka ka qaadaya oo maaragtay
Oo haddaba ma ayagaa magaalada Muqdisho ka maqan? Way joogaane.
Kama maqnaa qola telefoonada, qola telefoonada, shirkadaha telefoonada.
Wacalaykum salaam, dhammaantood salaam. Barnaamijka sheergareeyo qaada. Abo waa kugu soo noqonayaa, maamadaanaan siinaa hal mar because waqtigaa ciriiri igu ah. Hadday isu maxda waa kugu soo laabanaa. Haye, dad badan.